Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay, daawada channelka subscribe saar oo la wadaag asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir muuqaalkana like garey oo la wadaag asxaabtaada. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya taliyaha lagu magacaabo Axmed Jidgooye ayaa xilligan waxuu ku jira abaabul xoogan oo ka dhan ah Siciid Deni, isagoo markaa sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casiirland. Waxaana saacadihii hadda lasoo dhaafay uu soo bandhigay hub iyo gaadiid ciidan, xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni la sheegay in saraakiisha amniga dowlad goboleedka Puntland uu kulan uu la qaatay, waxaana uu sheegay in si deg dega loo soo qabto Axmed Jidgooye oo xilligan diyaarinaya ciidamada ugu badnaa uu doonayo inuu isaga difaaco Siciid Deni oo duulaha ku soo qaadayo Axmed Jidgooye. Sidoo kale Siciid Deni ayaa la sheegay in kulan deg deg ah uu la yeeshay dhammaan saraakiisha ciidamada dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu kala hadlay sidii loo soo qaban lahaa taliya Axmed Jidgooye. Waxaana Deni uu sheegay in lacago badan uu duldhigay in taliyaha markaa loo soo qabto, maadaama xilligan uu ku dhawaaqay in uu madaxweyne uu ka yahay dowlad goboleedka Casiirland. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta waxay ku soo dhigeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland, kuwaasoo ku sugnaa duleedka magaalada Ceerigaabo oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya howlgallo qorshaysan ay ku qaadeen. Ugaaska guuda beesha Ciise iyo guud ahaan waxa uu diiday in nabad uu qaato, waxaana dhammaan ergadii loo diray uu ka diiday inay la kulmaan, sidoo kalena heshiis nabadeed uu ka qaato. Ergada ayaa la sheegay inay ku soo laabteen deegaanada Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay inay qaadatay go'aan adag oo ka dhana beesha Ciise. Ugaaska beesha Ciise ayaa sheegay in ilaa laga soo bandhigo buugga beesha Ciise uusan qaadan doonin wax nabad ah ama heshiis ah. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo korro intaan ku guda jirno Doog Somaali TV ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka lagarey, sidoo kalena kusoo bir channelkan. Mahadsanida. Taliyaha la magac baxay Axmed Jidgooye ayaa waxa uu soo bandhigay gaadiid ciidan iyo hubka noocyadiisa kala duwan saacadihii lasoo dhaafay, waxaana taliyaha la sheegay inuu ku jiro udiyaargarow ballaaran oo ku aadan siduu isaga dhicin lahaa ciidamo la sheegay Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo ama uu weerar uu ku soo qaado taliyaha oo sheegay inuu yahay madaxweynaha dowlad goboleedka Casiirland. Taliya Axmed Jidgooye ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa la arkayay isagoo ay la socdaan ciidamo badan iyo sidoo kale gaadiidka dagaalka, kuwaasoo saacadihii lasoo dhaafay uu soo bandhigay. Waa dhoolatus military oo uu ku doonayo inuu ku cabsi geliyo Siciid Deni iyo sidoo kale ciidamadiisu taliyaha. Waxaana la sheegay sida saacadihii lasoo dhaafay la tibiyey taliyaha uu kulan uu la qaatay dhammaan ciidamada uu xilligan uu gacanta ku hayo, waxaana uu sheegay inay qaadaan duulaan ka dhana Siciid Deni ama haddii weerar ay ku soo qaadaan ay iska dhicin doonaan. Taliyaha waxaa la sheegay inuu leeyahay ciidamadii ugu badnaa oo marka uu doonayo in dowlad goboleedka hadda la magac baxay Casayrland uu marka uu ku difaaco, waa sida uu sheegay taliyaha. Taliyaha ayaa sheegay inuusan amar ka qaadan doonin, sidoo kalena deegaanada uu markaa xilligan uu ku sugan yahay aysan soo geli karin ciidamo ka socda Siciid Deni, haddii ay yimaadaanna ay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhana ciidamadaasi. Taliyaha saacadihii lasoo dhaafay kulamo kala duwan ayuu la qaadanayay dhammaan ciidamadu hogaamiyo, waxaana uu sheegay inay qaadaan duulaan ka dhana Siciid Deni ama haddii weerar ku soo qaado deegaanada ay ku sugan yihiin. Waa qayb ka mid a gaadiidka dagaalka uu soo bandhigay taliyaha saacadihii lasoo dhaafay. Waa qayb ka mid a ilaalada taliya Axmed Jidgooye oo saacadihii lasoo dhaafay dhoolatus military ku soo bandhigay. Ciidamadan waxaa la sheegay in loo dhammaystiray hubkiiyo gaadiidka dagaalka, waxaana ay sheegeen ciidamadu inay ku jiraan udiyaargarow. Iyo sidoo kale taliyaha ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu kulamo uu la qaadanayay dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu sheegay inuusan ogolaan doonin in Siciid Deni uu dhibaatooyin iyo xasarad uu ka abuuro deegaanada marka ay ku sugan yihiin. Waxay warar ku soo kordho wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale deegaanadaas Puntland ayaan ku guda jirnaya. Dhanka kale Siciid Deni ayaa kulan deg dega waxaa isugu yeeray dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaana uu sheegay in ciidamo badan loo diro si loo soo qabto taliya Axmed Jidgooye. Taliyahan oo dowlad goboleedka Puntland Waare soo qabashaa ay u jirtay ayay suurtogelin in gacanta lagu soo dhigo, balse Deni ayaa xilligan waxa uu diyaarinayaa shirqool la sheegay in uu doonayo in uu ku dilo taliyaha. Shirqoolkan waxaa la sheegay in taliyaha loo sii sheegay uu og yahay, balse ciidamada dhanka taliyaha ka socda iyo saacadii lasoo dhaafay sameynaya howlgalo kala duwan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal haddii weerar lagu soo qaado. Siciid Deni dhankiis waxaa la sheegay saraakiisha ciidamada kulan uu la qaatay, waxaana uu sheegay in sida uga dhaqsiyaha badan gacanta loogu soo dhigo taliya Axmed Jidgooye iyo sidoo kale ciidamadiisu. Ma suurtogeli doontaa In Axmed Jidgooye gacanta lagu soo dhigo, Garowe laga soo dejiyo? Qaybta commentiga fikirka ku soo qor. Xaaladan waxay ku soo aadaysaa xilli Deni la sheegay in xilligan uu dareemaya qalqal, maadaama taliyahan uu sheegay in awood ahaan dhanka militariga iyo ciidamadu ay yihiin kuwo markaa ku jira u diyaargarow ballaaran iyo sidoo kale sida isaga dhicin lahaayeen. Siciid Denina wuxuu ku jiraa in taliyahan loo soo qabto, sida ay sheegayaan wararka laga helayo deegaanadaasi. Deni ayaa la sheegay in dhammaan taliyayaasha ciidamada Puntland uu ka dalbaday haddii lasoo qabto taliyahan ama ciidankii soo qabto ay qaadan doonaan abaalmarin lacageed oo xilligan uu doonayo Deni inuu ku abaalmariyo haddii gacanta lagu soo dhigo. Balse ciidamadan la socda ama uu wato taliyaha Axmed Jidgooye ayaa u muuqanaya kuwo iska dhicin karo haddii Deni uu weerar ku soo qaado goobaha uu ku sugan yahay taliyahan. Arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo ciidamada saacadii lasoo dhaafay ay ku jiraan udiyaargarow ballaarana ku aadan haddii weerar lagu soo qaado deegaanada ay ku sugan yihiin siday isaga dhicin lahaayeen. Waxay warar ku soo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay gacanta ku dhigeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland, waxaana ay sheegeen askartan inay doonayeen in markaa ay basaasaan goobaha ay ku sugnaayeen ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Sanaag. Ciidamada askartan gacanta lagu soo dhigay ayaa la sheegay inay gaarayaan ilaa afar askari oo ka tirsanaa ciidamada Somaliland. Askartan ayaa la sheegay in markaa la geyn doono magaalada Laascaanood ee sidoo kale deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maaha markii ugu horreysay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen askar ka socota dhanka maamulka Somaliland, waxaana askartan ay qayb ka tahay kuwo bilihii ama saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka qabteen duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilliga deegaano ka mid ah ka soconaya abaabul xooggan oo ka dhan ah Somaliland iyo sidoo kale Puntland, iyadoo Firdhiye uu ciidamada ugu badnaa marka uu ku daadiyey dhammaan xadka uu la wadaago Somaliland iyo sidoo kale dowlad goboleedka Puntland. Tani ayaa la sheegay inay qayb ka tahay xaqiijinta amniga. Waxay warar kusoo korana wararka dambe Doog Somalia TV ayaad ku daawan doontaa. Ha ka tegin muuqaalka like garee, sidoo kalena kusoo biir channelkan, noqo qofkii ugu horreeyey markaa helo wararka aan soo gelino Doog Somalia TV. Gambaleelka furo, muuqaalkana like garee. Mahadsanid. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan nabadoonkii guuda beesha Ciise iyo guud ahaan waxa uu iska diiday in nabadda uu qaato, sidoo kalena ergadii nabadda ayaana sheegay inay ku soo laabteen Hargeysa kadib markii ugaaska dhashay in guud ahaan uu ka biyo diiday in heshiis uu la galo, waxaana uu shuruud uga dhigay in buugga beesha Ciise lasoo bandhigo, wixii markaa ka dambeeyan uu geli doono heshiis nabadeed uu la galo ergada nabadda loo soo diray ugaaska guud ee beesha Ciise. Guud ahaan beesha Ciise waxay sheegtay inaysan nabad qaadan doonin ilaa lasoo bandhigo buugga beesha Ciise, taasoo la sheegay in xilligan beeshu ay doonayso in deegaanadaasi lagu soo bandhigo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay beeshu ay sheegtay inay diyaargarow ugu jirto in guud ahaan buuggaas lasoo bandhigo. Haddii ay suurtogeli weysana, beeshu waxay sheegtay inaysan gorgortan ka geli doonin in guud ahaan ay qaadaan weerar ka dhan ah gobolka Awdal iyo sidoo kale dhammaan deegaanada laga diiday in lagu soo bandhigo buugga beesha Ciise. Guud ahaan waxay warar ka daawanayseen Doog Somaali TV, anigoo Maxamed Dheere ayaa soo jeedinayey. Intaan kaga kulmayno warkan warkiisa kale, sidaa iyo nabadgelyo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, kusoo biir channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena muuqaalka like garey. Mahadsanid.